Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira. Maanta waa Isniin, waxay u tahay working day reer galbeedka u tahay. Saa darteed waxaa aada looga doodaa mustaqbal qaar kamid a ciyaartooyda sida Declan Rice oo kaleeto. Arsenal waxaa leeyahay toddobaad ayaa dabcan kasii dhammaanaya, weli dalab saddexaadna ma aysan kasoo gudbin Rice, xilli West Ham United ciyaaryahankan kooxdiisa pressure badan ay ku saarayaan in dabcan naadiga u ogolaada ama fursada u siin dhegeysan karaan dalabyada kale, sida gaar ahaan Man City oo kale oo diyaar u ah in 100 milyan oo pound Rice ay kusoo qaataan, si dabcan waxaa le City aysan ugu ogolaan naadiga Arsenal awoodooda sarena u qaadaan. City waxaan ka warqabnaa Arsenal ay ka yaaban yihiin oo xilli ciyaareedka hore cagta cagta u saareen Premier League. Haddana haddii Rice ay Arsenal sii qaataan, Havertz ay qaateen, sidoo kale Jurrien Timber wadada kusoo jiro, Guardiola marka cabsi noocaas qaba. Saa darteed marka Pep wuxuu ku dhahay maamulka City iyaan loo dhaafin Arsenal Declan Rice. Awoodda dhaqaale waxaa le awgeed ma suurageli doontaa City inay Arsenal ku maquuniyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Rice? Waxaan ka warqabnaa Rice in habeenii maalin uu rabo ku biiritaanka Arsenal, fursadaha horyaala awgeed. Line up uu ka heli karaa, hogaamiyuu ka noqon karaa, wax kasta Arsenal waa isugu dabadhacsan yihiin. Arteta la hadlay, waxyaabo fogfog u ballan qaada, laakiin waxaa leeyahay Arteta xitaa baaqa uu diray maamulka uu leeyahay lacagta bixiyo ku celcelina waxay tahay in Rice uusan ka fakanin. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, misleedin ugu dambeyntii Rice wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan Gunners oo 100-kii milyan ay kaashi doonaan, mise waxaa isleedihiin inta Rice kooxdiisa la hadasho ugu dambeyntii West Ham u daneeyo ayaa laga yaabaa inuu ku biiro kooxda Man City, inkastoo taas isaga xitaa ay risk ku tahay oo Rodri meesha joogo, qadkaas dhexe kama noqon karo hogaamiye sida aan ka warqabno. Isla sidoo kale qodobka labaad ee Ingiriiska ugu weyn ee maanta jiran waxay tahay City oo Josko Gvardiol ka gudbiyeen dalab gaaraya 90 milyan oo lacagta euro ah. Ciyaaraankan Croatianka heshiiska shaqsigu la gaara Pep kooxdiisa dhibaato kama jirta. Pepna number one target u yahay maadaama Aymeric Laporte kooxda uu ka tagayo. Saa darteed City waxaa la haddii iyo kow lacagta farraqaysaa, maadaama treble cup kooxda ay qaadeen xoogaa nasanayeen, haddii suuq usoo jeestay. Marka Josko Gvardiol wuxuu noqonaya le saxiixa labaad ee sameyn doona, maadaama Mateo Kovacic ay gacanta kusoo dhigeen. Lacag badan Kovacic maba kaga bixinbo, 30 milyan oo pound kaga baxda, laakiin this guy 77 milyan pound ama 90 milyan lacagta euro ah ayay kusoo xareen rabaan. Haddii aan firina dabcan jaraa'idada waxyaabaha ku xadhana, maxaa qeybka ee paperiska Ingiriiska, maadaama maanta Isniinta, kadibna waxaan sii eegi doonaa gossipka paperiska. Kolley hadda wax badan oo ahmiyad lama saarna, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo keliya Havertz oo ciyaaryahankan dabcan kusoo biiraya kooxda Arsenal. Arteta oo dhe Havertz waa midkii dabcan kooxda in badan caawin lahay. Sidoo kaletana saaxiibada qiimaha badan, Havertz waxaa sawiro laga qabtay xitaa isaga iyo Jorginho oo xilli fasax wada qaadana, dalxiis wada joogaan. Waxaa kaloo xitaa paperiska ka muuqdo Sacuudi Carabiya iyo kooxaha dabcan EPL siday culeys ugu hayaan kooxaha Sacuudi Carabiya, ayagoo ciyaartooy fara badan dabcan ka rabaan. Xitaa waxaa papers ka muuqda Arteta waxaa leeyahay dabcan qorshihiis wuxuu yahay Timber iyo inuu soo qaato Rice iyo Romeo Lavia iyo Havertz. Afartaas marka hel, wuxuu leeyahay Arteta kooxiis waxay noqon doontaa naadi awood badan oo horyaalka wuxuu leeyahay waa hanan kana, laakiin haddaan lacag la bixin, wuxuu leeyahay Arteta meel loo socdo ma lahan. Gossip qodobka ugu weyn waxaa Josko Gvardiol haatan ka sheekeynayna oo City 90 milyan oo euro ku qaadanayaan, 21 jir ah, gudaha Jarmalka imaanaya, Croatian, sidii Sky Sport German xaqiijinayso. Dhinaca kale ninkii ah Nicolas Jackson, Chelsea tijaabada caafimaad u maray. Ciyaaryahankan 22 jirkana Chelsea waxay ku qaateen 35 milyan oo euro, wuxuu ka imaaday Villarreal. Sidoo kalena dabcan ninkan wuxuu qalinka ku duugay heshiis gaaray 2031 contract, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana qodobada kokan waxaa qeybka horyaalka Sacuudi Carabiga, kooxaha dabcan markasta Premier League duulaan ku yihiin. Al Hilaalna waxay soo dalbadeen markaan ninka lagu magacaabo Demarai Gray oo Jamaican oo 26 jir oo ka tirsan Everton, sida Daily Mail ee daabaceyso. Yerry Mina oo Colombiano isagana daafaca kaga ciyaara kooxda Everton oo qandaraas ka dhamaada, free agent ah, halkii Sacuudi Carabiga u aadi lahaa wuxuu ka dorbidaa Fulham heshiis inuu la gaaro. Dhinaca kaleetana kooxda Al Nassr waxay rajeynaysaa Hakim Ziyech inay soo gabgabay heshiiska isla maanta. 30 jirkana tijaabo caafimaad uu maray, kadibna waxaa la rajin in soo bandhigi doono. Wuxuu noqonaa ciyaaryahanka afraad ee Chelsea ka tagaya kaasoo xagaagan dhankaasi Sacuudi Carabiya aada, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag, Manchester United hogaamiyo, 11 ciyaartooy ayuu kooxda ka fasaxayaa. Waxaa leeyahay lacag ilaa iyo 100 milyan oo pound kasoo geli doonto ciyaartooydan faraha badan uu fasaxi doono, sida The Sun ay daabaceyso. Maguire iyo Martial iyo Fred iyo markii la fiiriyo iyo Van de Beek iyo McTominay iyo raggaas ugu saameyn badan. De Gea xitaa caga badan kuma fadhiya. Adigu waa 11 ciyaartooy oo inta badan xitaa qaarkood kuwa ahmaada kaga maqan ay ku jiraan, sida Telles iyo Bailly iyo kuwaasna waa la fasaxi doonaa. Dhinaca kale tan waxaa le Manchester United weli waxay rajeynaysaa qaadashada Maxamed Kudus oo Ghanese oo 22 jir ah, sidoo kaletana garbaha ka duulo Ajax ka tirsan, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Tyler Booth oo 22 jir oo kooxda Utrecht u ciyaaro. American gacanta inay kusoo dhigaan waxayna gelin karaan booska Mason Mount, sida ESPN ay daabaceyso. Tababaraha kooxda FC Bayern Munich ninkii Thomas Tuchel asigana xiise gaar wuxuu u qabaa qaadashada Mount. Wuxuu rajeynaa Mason Mount go'aankiisa inuu bedeli doono, kadibna uu aqbala inuu dhankaasi Bayern soo aado, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool ligeeda Spurs waxay kula soo birtay loolanka lagu jira daafaca Dutchka lagu magacaabo Micky Van de Ven oo 22 jira, kaasoo ka tirsan kooxda Wolfsburg, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaletana wiilka Turkishka lagu magacaabo Arda Guler oo 18 jira wuxuu haatan dooranayaa kooxda Barcelona, inkastoo waxaa le naadiyada Arsenal, Liverpool iyo Real Madrid iyo Benfica dalab usoo gudbiyeen Fenerbahce ka tirsan yahay, sida Record ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa kooxda Fulham ayaa la sheegay Leeds United inay ka dalbadeen Brenden Aaronson oo 22 jiro American inay amaah kaga qaataan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta ka cusub? Romelu Lukaku iyo Rabiot, ciyaartooy fara badan ciwaanka heystaan. Lukaku Inter waxay dhaheen waxaan kugu rabnaa oo keliya 40 milyan oo euro, kooxdii bixin karto ha ku qaadato. Saa darteed Inter waxay sameyn doonaan operation cusub oo ku aadan sidii Lukaku ay usoo qaadan lahayn, lacagtaasna u bixin lahayn. Jaraayadka caanka Gazzetta Sportiva waxay leeyihiin Inter Milan ma rabaan dariskooda AC Milan inay ka qaataan Romelu Lukaku. Saa darteed Inter waxay diyaar u yihiin lacagahaas inay Chelsea ku wareejiyaan, laakiin waxaa le marka hore waa qaar kamid ciyaartooyda kooxda inay kaashaan, sida Brozovic oo kaleeto iyo xidiga kale. Marka waxaa le Inter waqtiga hayo, Lukakuna waqtiga hayo, Chelsea lacaga darbata. Xitaa AC Milan maahane, Sacuudi Carabiya hadee lacagtaas bixina, Chelsea diyaar waxay u yihiin inay ka iibiyaan, balse Lukaku ayaa markasta rabitaankiisa waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan in dabcan inuu ku biiro. Sidoo kale ninkii Rabiot asigana waxaa la Juventus sii joogaya, wuxuu diyaar u yahay qandaraas kordhin inuu qaato. Sidoo kale tan waxaa le problem uma arko in la keeno Sergej Milinkovic Savic, sida Tuttosport ay soo daabaceen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Gleison Bremer oo macalinka lagu magacaabo Allegri la kulmi doono, wuxuu weydiin doonaa qorshihiisa cad, maadaama shabakadaha Ingiriiska ay daabaceen Bremer inay Spurs baadigoob ugu jirto. Braziliankan wuxuu doonayaa mustaqbalkiisa in loo xaqiijiyay haddii kooxda uu joogayo iyo haddii uusan joogaynin. Haddii aan eegno sidoo kale dabcan jaraa'idada Tuttosport iyo La Gazzetta waxay ka hadlaan tababaraha Milan, ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, oo culeys badan saaran, sababto ilaa hadda qorshaha suuqiisa ma uusan hirgelin. Agaasima Maldini laga racdeeyay, Sandro Tonali laga diray. Milan waxaa leeyahay dabcan muunad fiican malahan. Thuram xitaa waxaa ka qaadatay kooxda Inter Milan. Saa darteed marka waa yaaban yahay Stefano Pioli sida wax loo wado, inkastoo maamulka dabcan kooxda iskale uu ka dambeeyo aaminsan yahay wax un inay dabcan keeni doonaa suuqgalna ay sameynayaan. Sidoo kale haddii aan firin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahay ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee dabcan Rabiot oo kooxda sii joogaya. Sidoo kale tan waxaa Milinkovic Savic uu imaan doonaa. Agaasima Giuntoli oo 1da July Juventus la wareegaya, dabcan waxaa la sheegay ciyaaryahankan Faransiiska inuu la hadlay si uu kooxda usii joogo. Ninkii Osimhen asiga Napoli uu isaga tagay. Waxaa leeyahay dabcan Chelsea Spurs haatan wadaxaajood kula jiraan, inkastoo Napoli ay dalbadeen qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo dabcan 160 milyan oo euro. Ayaa bixin kara? Su-aashaasa taagan. Sidoo kale tan waxay Corriere dello Sport ka hadleen Talyaaniga oo bandhigooda wataan waa 21 jirada, kadib markii Euro 2021, Euro under 21 ee kulanka ugu dambeeyay Switzerland 3-2 kaga badiyeen. Rajo fiican ay yeesheen, niyadjabkii kulankii Faransiiska ka qaadana meele iska dhigeen. Ingiriiskana waxay ka badiyeen Czech Republic oo waxay usoo baxeen quarter final. Marka Euro under 21 si qurux badan u socdaa. Dhankaasi markaan tagno gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhaya? Waxaa la hadalhayaa dabcan markii la fiiriyo agaasimaha cusub Barcelona iyo maamulka si ay u shaqeynayaan, ciyaartooyda la keenayo iyo kuwa la dirayo, iyo sidoo kale dabcan wiilka lagu magacaabo Alcaraz ee tenniska ciyaarane wuxuu haystaa dabcan coveriska haystaa ama beberska. Jaraa'idka caanka ee Marca waxay beberka siiyaan wiilka lagu magacaabo Carlos Alcaraz oo ku guuleystay koobkiisa ugu horreeya garaaska ah, ama wuxuu qaatay Queen's Trophy oo dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska lagu ciyaaro tennis ah ayuu ku guuleystay, wuxuuna isku diyaaranaa Wimbledon Open oo dhowaan furmaya gacanta inuu ku dhigay. Marka Alcarazkan wadada uu ku socdo waxaa leeyahay Rafael Nadal iyo Novak Djokovic iyo Roger Federer iyo legendiyadii tenniska halka ugu sarreeya gaareen taariikhda casriga ah ayaa laga yaabaa inuu ka sameey mar mar ka dambeysa koob ayuu gacanta ku dhigaya. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen Real Madrid ciyaaraankooda Luka Modric oo ka dhawaajiyay kooxda inuu sii joogi doono, meelna uusan kaga soco. Mar kale uu ku celiyay dalabka Sacuud inuusan rabin oo ballanka Real uu la galo oofinayo ku aadane hal sano kale kooxda inuu sii joogo. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay coverka siiyeen agaasimayaasha Barcelona sida Deco iyo soo kaleeto mas-uuliyiinta kale la shaqeynayaan iyo madaxweynaha kooxda ninkii ahaa Laporta. Waxaa le haatan shaqo waxaa u taala ku aadan ciyaartooyda kooxda kuwa aan loo baahnayn in la diro, sida Samuel Umtiti iyo ninkii ahaa Clement Lenglet iyo ciyaaraankii Amerikaanka Sergiño Dest. Rag badan ayaa la rabaa in laga takhaluso si waxaa le dabcan arrin deg deg loo fuliyo. Suuqgalka Barcelona waxaa le waxay ku xirantay ciyaartooyda in la fasaxo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen Marcelo Brozovic oo ugu dambeyntii u badantay dalabka Carabi inuu aqbali doono, maadaama waxaa le Inter ciyaaraankan ay noo danay, asigana mushar badan uu qaadan doono. Waa qodob kale oo meesha ku jiro. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay coverka siiyeen Vitor Roque oo arrinkiisii lagu kala baxay. Barcelona wiilkan heshiis waxay la gaareen ku eg June 2029. Sidoo kaleetana kooxda uu ka tirsan yahay 35 milyan oo euro ayaa toos loo siin doonaa iyo 10 milyan oo gadaal laga siin doono mustaqbalka hadba guulaha uu la gaaray. Marka Braziliankan Athletico Paranaense oo soo fasaxeen, waa ciyaaryahan Barcelona, sida haatan Mundo Deportivo ay leeyihiin. Ugu dambeyntii shabakada caanka AS markii aan firin ayagana maxay ka hadleen ama ay soo qaateen? Waxay coverka siiyeen Alcaraz oo leen waa number one in the world, wacdaraha uu dhigayo iyo guulaha uu gaarayo. Sidoo kaleetana waxay qodob kasoo qaateen ka hadleen wiilkan tennis markay Tageen Yannick Carrasco oo asigana gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan hatinaya xilli ciyaaraankan, laakiin uu diidan yahay, uu raba Yurub baaqi inuu ku hada Atletico Madrid uu ka tirsan yahay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ciyaartooyda ka mid yihiin Ramos iyo sidoo kale marka la fiiriyo Roberto Firmino, iyana dalabyo waxay ka helayaan gudaha Sacuudi Carabiya, inkastoo weli go'aan cadaysan qaadan haddii ay halkaas aadayaan iyo haddii ay sii joogayaan. Ugu dambeyntiina shabakada caanka AS waxay ka hadleen qodob ku aadan ciyaaraanka lagu magacaabo Gabri Veiga. Kooxiisa Villarreal, kooxdiisa Araa Celta Vigo waxay beeniyeen Liverpool inuu ku dhow yahay. Waxay dhaheen ilaa hadda naadiga dalabna soo gaarsiis ma jirto. Veigana waxaa dultaal 40 milyan oo euro, xilli Liverpool haatan wararka hordhaca Ingiriiska ay sheegeen lacagtaas inay bixinayso si wiilkan tayada wanaagsan ee gacanta ugu dhigaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.